Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waxaa noo socday course-kii la magac baxay CCNA. Hadduu Alla idmo, waxaan ku jirnaa chapterkii saddexaad, weli iskaga ka mid ah waxyaalihii theory-ga ahaa. Horena waanu soo aragnay, laakiin anu baa jeclaystay inaan mar labaad ku celiyo. Subnettingka waxaa loo yaqaano hore ayaanu soo aragnay, intaa waa in la ogsoonaada oo sidii hore markaan joognay Network Plus ugu celinayno. Ardaygu u baahnaadan subnetting si xeel dheer ama examples badan, waxaan rajeynayaa ilaa shan tusaale ama lix tusaale oo class walba ama class A ama class B ama class C inaan ka bixinay markaan joognay Network Pluska. Hadduu Alla idmo, maanta waxaan eegi doonaa, maadaama dhahna subnettingka laba nooc baa loo sameeyaa oo kala ahayd FLSM-ka, FLSM iyo noocii kale loo yaqaana EF, maxaan jeedaa VLSM. Labada nooc, FLSM-ka iyo VLSM-ka, haddaanu yar farqigooda sheegno, waa dhowr jeer waan tilmaamnay. FLSM-ku waxa weeyaan waa nooca subnettingka loo sameeya haddii shabakooyinku ay yihiin same hosts, inta computer soo kaliya ay isku mid yihiin. Laakiinse VLSM kan maanta baran doono waxay u dhigantahay cagsigiisa, oo ah waa nooc loo sameeya subnettingska haddii ay varying sizes yihiin. Tusaale, hal ciwaan baan haysana, waxaan rabnaa inaan afar u kala jebino afar. Haddii afartii shabakadoodba muddo ay haysato, ma garanaysaa, specific hosts in computerra ah, waxaan adeegsan lahaa VLSM. Bal tusaalahan eegna aan kana wada shaqayno. Waxaa lagu leeyahay example one, bal u fiirso. Waxaa lagu leeyahay ciwaankaasaad haysataa, badanaa class C aan tusaalaha ku siinayno, waana ka ugu caansan. Bal ciwaanka maad haysataa ama IP version 4 ka ah 192.168.25.0/24. Halkaa IP address baad haysataa ama halkaa network ID ama halkaa subnet baad haysataa. Okay, network ID waxaad u kala jebisaa toddoba ciwaan baa lagu kala jebi. Maxaa lagu kala jebi? Toddoba ciwaan. Toddoba subnet kelmadda la waa naga dhowr jeer macnayno, network baa la macno tahay. Markaa toddoba network baa lagu kala jebi. Bal u fiirso, subnet one, shabakadda koowaad waa 10 computer, shabakadda labaad waa saddex computer, shabakadda saddex, waxaan jeedaa shabakadii labaad saddex bay, shabakadda saddexaad waa 90, shabakadda afraad waa 15, shabakadda lixaad, shabakadda shanaad waa sideed, shabakadda shanaad waa sideed, shabakadda lixaadna waa 30, shabakadda tobnaadna waa 50. Marka waxaad aragtaa inaan la adeegsanayn FLSM-kii, waayo FLSM-ku dhammaan subnetsku waxay ahayn same host, laakiin waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin. Ta koowaad waa 10, ta labaad waa saddex, ta saddexaad waa 90, ta afraad waa 15, ta shanaad waa sideed, ta lixaad waa 30, ta toddobaadna waa 50. Sidee looga shaqaynaya? Mid walba waxa saddexdii su'aaleed ee markaa joogta FLSM-ka ayuunbaa imikana lagu weydiiyey shabakad walba network ID-geeda, shabakad walba broadcast ID-geeda, shabakad walbaba host range-geeda. Haddaba saan uga shaqayno, aan ka soo baxno, aad aad iyo aad noogu fiirso. Waxaan mari doonaa ilaa afar marxaladood saan uga shaqayno. Waxaan mari doonaa afar marxaladood. Marxaladda koowaad, marxaladda koowaad waa inaan dhahno, aan qorano ciwaankan, aan waxaas kaga soo baxno. Marxaladda koowaad waxayna dhahaysaa inaan maxay qoranno? Liiskan baan qorannaa. Liiskan wuxuu dhigayaa 128, ama dhag kale baan ka soo bilowno. Hal hal laba ku dhufo waa labadiiyo labana laba ku dhufo waa afar, afarna waxaad ku sii dhifataa laba waa sideed. Haye, sideedna laba ku sii dhufo waa 16, 16na laba ku sii dhufo waa 32, 32na laba ku sii dhufo waa 64, laba sagana ku sii dhufo waa 128. Waxbaan ka booday miyaa? Koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Wayna sideeddaa ku noqdaa sax, sideeddaan weyneyni. Haddaba ugu horreyn horta intaasaan qoranay, aan yareeyo sax. Ugu horreyn intaasaan qoranaynaa, aan kala durkina weli. One, aye, la arkaya rajeynaya yar. Haddaan sii kala durkiyo oo kalabadan aan kala durkiyo. Mar koowaadka waxaad qoran doontaa binary formkaasaad qoran doontaa. Muxuu yahay? Horaan uga soo warannay. Waxa weeyaan horta sideedaa number qoro. Haddaad u baahan tahay sababtaan u qornay, insha Allah Network Plus dib ugu noqon, laakiin waa xasuusina halkan. Sideedaa number markaad qoratid, tan waa first step, waa talaabadeena koowaad. Waa maxay? Waa talaabadeena koowaad. Talaabadeena labaad waxaan leenahay, waxaan ku soo noqonaynaa subnetkeena. Waxaan leenahay waa inaan u habeynaa siday u kala hosti badan yihiin shabakooyinkani, siday hosti badan yihiin. Waxaan eegaynaa shabakadaba ugu hosti badan. Waxaan leenahay shabakadda ugu hosti badan waa shabakadda saddexaad oo 90-ka 90 hosti haysata. Soo aad garata ma? Okay, aan habaysano.
Leenahay aan dib ugu celiyo. Saan u habaysana iyada inoo soo qaad ama inoo soo copy garee. Okay, shabakadaasaa ugu horeynaysa, shabakadaas ayaa ugu horeynaysa. Waa tallaabadii labaad, soo maartay? Shabakadaasaa ugu horeynaysa. Aan marina qalin, waxaan marin doonaa qalin akhtarka blue. Shabakadaas maadaama iyadu ay ugu weyn tahay oo ugu hosti badan tahay, iyadaan ugu hor shaqaynayna, iyadoon soo saarayna maxay? Network ID-geeda, host broadcast ID-geeda, host range-geeda, sida loo kala hosti badan yahay. Marka shabakadda saddexaad baan ku horeynaa, sax? Waxaan leenahay shabakadda saddexaad maadaama ay iyadu ugu hosti badan tahay, 90 hosti tahay, 90 computer, host macnaheedu waa computerada, 90 computer ay haysato. Waxaan isweydiinaynaa raqamka loo yaqaano aan hoostooda adigo. Shabakadii saddexaad waxay haystay 90 hosti, sooma? Waxaan isweydiinaynaa shabakadeena maadaama shabakadeena saddexaad oo subnet three aan koo qoro amaan ciwaanba uga dhigo, sax? Soo shabakadii saddexaad ma ahayd oo haysatay maxay? Noo soo koobiyey. Okay, noo soo koobiyey, halkan inoogu qor. Okay, aan midabka bedelano si wax yar oo kala caddaado. Shabakadaasaan uga hor shaqaynaya, soo ma? Waxaan leenahay shabakadan maadaama ay 90 hoose haysatay, waxaan isweydiinaynaa raqamkan 90 la yidhaahdo nambarkeeba ugu dhow nambarkaa? Ma hal ba ugu dhow? May. Laba uguma dhowa, afar uguma dhowa, sideed uguma dhowa, 60 uguma dhowa, 62 uguma dhowa. 64 iyo 128 ayay udhaxaysaa, soo ma? Nambarka loo yaqaana 90. Haddii marka 90 kun koo waan dooran lahaa, laakiin 90 ma jiro. Waxaa jira laba raqam oo u dhexeeyo, 128 iyo waxa u dhexeeyaa iyo 64. Sidaa darteed waxaan leenahay kasaraan qaadanayna, kasare ayaanu qaadanaynaa. Markaa 128 ayaanu qaadanayna. Marka waxaan leenahay raqamkaa inoo hay 128 faa'iidu inoo leey, inoo calaamad. Waxaad noogu calaamadisaa midabka loo yaqaano buluugga inoogu calaamad. Waxaan is leenahay haddaba shabakadda imika waxaan ogaanaynaa ugu horreyn kow shabakadana ka warano network ID-geeda. Shabakadana, shabakad walba waxaan laga rabaa network ID-geeda. 90 ka hoosaas ka baabini. Shabakad walba waxaan isweydiinaa network ID-geeda, haye, broadcast ID-geeda iyo host, haye, host range-geeda. Gacan keliya ku qoraya, saasay keenaysaa inaan yar gaabiyo, sax? Marka waxaan leenahay shabakadii koowaad maadaama ay tahay tan tii ugu horreysay aan ka shaqaynayno, network ID-geedu wuxuu la mid noqonaya shabakadeeni asaasiga ahayd. Shabakadeeni asaasiga ahayd maxay ahayd? Waxay 192.168.25.0 bay. Iyadii inoo soo qaad, iyadii he inoo soo qaad. Okay, iyadaa network ID buu noqonaya, laakiinse 24 noqon maayo. 24 waxaanu noqonayn, markii hore waxaan haysanay 24 ba meel noogu qornaa, laakiin waxaad inoogu dartaa hal mid noogu dar. Halkaa mida baan qalinka marinay, aan blue ka dhigo, isaga noogu dar. Marka 24 haysanay, hal inoogu gey, raqamka hal baa laga soo qaaday. Marka wuxuu noqon doonaa 25. Isla fahnay? Saan broadcastigeeda ID-geeda ogaano, waxaan leenahay aan usoo noqon, waxaan waanu dib baan baxayna. Waxaan leenahay shabakadda dambe waxaan isweydiinaa qodobka meel ku qoro, waa laazim. Markaad shabakadda koowaad aad soo saartay host ID-geeda ama network ID-geedaan ka wadaa, broadcast ID-geeda iyo host range-geeda sidaad ogaatid, dib u bax. Waxaad isweydiinaysaa shabakadda maadaama 90 hoste ahayd, shabakadda kale kusoo xigta waa shabakadee? Shabakadda kale ee 90 kusoo xigta waa shabakadda haysata 50-ka, shabakadda toddobaad weeyaan. Shabakadaasaa ugu soo dhow, iyadana midabkaan bedelo. Shabakadaasaa kusoo xigta, shabakadda maxay? 70-ka ah ee shabakadda toddobada ah ee 50-ka hoosta yaala. Markaa inoo soo copy garee. Maxaa iskaga xidhan? Waxaa iskaga xidhan baan leenahay, iyadana midabka casaan ka dhigno. Shabakadan hore ma ogaan karayno broadcast ID-geeda iyo host range-geeda haddaynaan ogaan shabakadda saddexaad oo ta ka dambaysa tan toddobaad ah ID-geeda. Marka intaynan soo copy garaysano, halkan aan kusii dayno. Marka waxaa laga yaaba aan baabino. Marka aan kusoo celiyo inta maan ka jira, waayo network ID-ga ayaa iska lahaa, kii hore iska lahaa. Marka afartan aan yar yareeyo sida wixii kula muuqato. Okay, marka hore shabakadda koowaad aan soo saarnay network ID-geeda, sax? Shabakadda labaad network ID-geeda ogaana, waxaan leenahay qodobka meel ku qoro. Numberka ugu dambeeya maadaama class C yahay, saddex isbedel meel, godka ugu dambeeya zeroga ah waxaad u geysaa 128-ka ugey. Maxaa soo bixi doonaa? Waxaa soo bixi doonaa halkaas mis 128 noqon doonta, soma? Marka inoo soo copy garee, inoo soo copy garee. Wuxuu noo noqon doonaa marka haddaan qorno 192.168.25.128. Laakiinse numberka waxaan u qaadan waa wixii loola jira block size weyn. Block size wuxuu kuu sheegayaa shabakadan iyo ta kale intee isku dhaxaynaysa block raqamkaasi waa block size ka mid. Okay, waa 28. Haddaba miyaan odhanaynaa CIDR keedana waa 25? May, 25 maaha, waan fikiraynaa iyo naga jooji. Waxaan leenahay haddaba qodobkaa meel ku qor. Waxaan leenahay qodobkaa meel ku qor. Shabakadda nimse computer bay ahayd? Waa 50 computer. Raqamkeeni baan ku noqonay. Waxaan leenahay maadaama shabakaddan ay tahay 50 computer, imsar 50 keeba ugu dhow? 50 halkan ka heli mayne, laakiin 50 waxa ugu dhow 64-ka iyo boqol iyo 64-ta labiisa. Sidaa darteed raqamka saranu qaadanayna. Kaas imika block size noo noqonaya, kaas ayaa block size noo noqonaya. Kan block sizekiisa waa laga guuro, aan isagana midowgiisa iskaga celin. Iminka kaas ayaa noo block size. Dila fahamtid? Block size kan wuxuu noo sheegaya shabakaddan imika aanu ka shaqeynaya teeda dambe halku ka bilowmi doonto. Sidaa darteed CIDR keedu wuxuu noqon doonaa marka hore 24 buu haysa soma? 24 waxaad u geysaa 25, 26. Marka wuxuu noqon doonaa 26 buu noqon doonaa CIDR keeda. Laga yaaba inaan tusaalaha lagu fahmin, laakiin tusaalaha dambe lagu fahmi doonaa. Aan iska wadno shabakada saddexaad. Weli shabakadaha mar baanu broadcast CID geeda soo saari doona, laakiin shabakad walba imkaan soo saarna network ID geeda. Sax. Shabakadii toddobaad ayaa 50 nood. Aan ku noqono baalkeenii. Waxaan isweydiinayaa shabakadibaa kusoo xigi karaysa shabakada haysata. Waxaa kusoo xigi karaysa shabakadda maxaa haysta? 30-ka hooste ayaa kusoo xigi karaysa. Shabakadaas ayaa kusoo xigi karaysa. Sidaa darteed iyadana inoo calaamadii shabakadda, inoo calaamadii iyadana ama midabka laga yaabo inaad arag, laakiin aan midowgeeda dabcan iska dayno, cidna qabsanaysaa ma jirto. Shabakadayna 30-ka ah, 30-ka hoose haysata ayaa kusoo xigaysa, maadaama tii 90-ka ahayd iyo tii 50-ka ahayd aan hore uga waranay. Waxaan ka warran dareenka shabakadeyna 30-ka ahayd. Shabakadeyna maxay? 30-ka ahayd ayaa kusoo xigaysa. Okay, shabakadaan aanu ka waranno, iyadana aan soo copy garaysano. Soomaali kobiyeysan. Haye, sida loo kala waaweyn yahay ayaa ay network ID-ga iyo wax walba oo kala helaya. Marka shabakadana waxaan rabnaa iyadana inaan iyadana casayno, soo astaantu yar u noqoto, iyadana inoo casay. Shabakadana iyadana waxa sidoo kalena laga rabaa broadcast ID-geeda, network ID-ga, host range-geeda. Naga baabi Kenya iska lahaa, tii horaa wadatay. Sax. Shabakadan maadaama aanu isaan u ogaano network ID-geeda, shabakadan lixaad oo 76 ah, siaan u ogaano network ID-ga, waxaan leenahay qodobkaa meel ku waxaan leenahay block size suu ahaa 64. Arday baa socon doona 120. Aniga ka gudbin. Waxa weeyaan waa 64, soo ma? Waxaan leenahay 64 loo geeyey block size-kan waxaa iskale shabakadan baa iskale. Sax. Waxaan leenahay 64-kii oo loo geeyey raqamka ugu dambeeyey halka oo 128. Markaad isku geysay calculatorkeena haddaan soo kicino calculator inoo soo kici, waxaan isku geyn doonaa shabakadii iyada ka horeysay block sizekeeda halka ugu taagnaa. Shabakaddan inka lixaad, shabakadii ka horeysay isagu ma 50 hoosti halka ugu taagnaa block sizekeeda 64 oo loo geeyey network ID-geeda 128. Waxaan isku geyn doonaa 64 plus loo geeyey 128, 128. Waa imisa soo baxay? 192, 192. Shabakadan haddaba network ID-geeda wuxuu noqon doonaa 192.168.25. Saddexdaa hore maxay isku bedeli waayeen? Waaba galaafsiyo saddex hore isma bedelaan. Jawaabtiisa inoo soo baxday 192, 192, 90. Siaan CIDR keeda ogaano, waxaan leenahay CIDR keeda siaan u ogaano, shabakad walbaaba waxaa leedahay broadcast ID. Waxaan leenahay shabakadda nimse computer bay ahayd? 30 computer bay. 30 computer raqamkeeba ugu dhow? Waxa ugu dhow raqamka loo yaqaano, hadduu Alla idmo, raqamka ugu dhow waa raqamka maadaama 30 yahay, kaa 32-ka ugu dhow. 60, 16 iyo 32 bu dhexay, laakiin 32-kaas ugu dhow. Markaa block size imika kaasuu inoo noqon doonaa. Kii hore ka guur bay noqonta. Markaa block size imika waa 32. Shabakadeena damaanka ka bilowmi doonta waa teenan 192-keena oo loo geeyey 32-ka. Marka siaan CIDR ka shabakadeena ogaano, waxaan leenahay marka hore 24 baa meel noogu qoran, soma? 24 waxaad u geysaa 32-ka iyo wixii intaa ka horey. Waxaan leenahay markaa 24, kan waa 25, 26, 27. Maxay? 27.
Weli waxaa halkaa ku arkaysa inay different maxay yihiin subnet mask ama different CIDR ki wax loola jiray. Okay, shabakadda weli broadcast ID-geeda ma ogaan karayno inagoo dhammayna each subnet inaan ogaano host ID-giisa. Sidaa darteed shabakadii maka tii soddonaadna waa soo qaadanay iyo 30-ka hooste aan ku noqon. Shabakadeba kusoo xigi karaysa? Waxaa kusoo xigi karaysa taa 15-ka computer yaallaan. Taa 15-ka computer yaallaan baa ugu soo xigaysa. Hay, shabakadda 15-ka computer ay yaallaan ayaa kusoo xigaysa. Iyadana inoo soo copy garee, inoo soo copy garee. Taasaan iyadana ogaan doonaa network ID-geeda aansaan dhaho. Okay, laga yaaba inay yar kaa durugtay, aan soo durkiyo. Okay, iyadana aan casayno maadaama uu shabakada baakeeya. Iyadana waxaa la iska rabaa saddexdii shay: network ID iyo broadcast ID iyo wixii loo yaqaano host range. Okay, kan inaga baabi iyo iskale network ID kana. Haddii saan shabakadan ogaana afaraad iyo 15-ka hoose network ID-geeda, waxaan leenahay shabakadii hore waxaan leenahay horta broadcast ID-ga muxuu ah? Broadcast ID-gaaga soo calaamsan waa 32, waa 32 oo loo geeyey, maxaa loo geeyey? 192. Ilaan isku geey, waa 192. Waa maxay? Haddaan isku baabino, waa 192 loo geeyey 32, waxaa soo bixi 224. Halkaa 192-kaabaa tan noqonaysa 224. Ayaanu ka shaqayno, noqon doona 192.168.25, intaas isbedelaysa dot maxaa 224, 224 slash. Si aan u ogaano CIDR keeda, waxaan leenahay shabakadda nimse computer bed? 15 computer bed. Okay, ku noqo binarygeen. 15 kiiba ugu dhow? 15 waxa ugu dhow 16. Okay, iyada midabka haddana iyada imika block size noqonaysa. Kii hore waa lagala guuray ama madaxtinimadu waa uu ka dhacay. Waxaan leenahay 16, sax. Markaa meel hore waxaa noogu sii qornaa maadaama class C yahay 24. Class C-ga muxuu ahaa? CIDR kiisu 24 buu ahaa. Sidaa darteed 24 waxaad u geysaa 25, 26, 27, 28 bay noqonaysaa. 28. Shabakadii saddex afraad baan ka shaqeynay, soo saddex shabakadood kale inoo haray. Haye, aan hore u socono. Waxaan isweydiin doonaa shabakadda, hadduu Alla idmo, shabakadda 15-ka waanu ka shaqeynay, shabakadda waa kusoo xigtaa shabakadda 10-ka computer yaalaan oo subnet one ah, subnet one ah. Aan ku noqdo shabakadaas ugu horeynaysa ayaa kusoo xigaysa. Marka mar walba si kala waaweyn ama kala hoos badan yihiin baad u kala horeysiisaa, sax. Iyadana waxaa lanaga rabaa saddexdii shay oo kale ahaa in la ogaado network ID-ga, broadcast ID-geeda iyo host range-geeda, sax. Hadduu Alla idmo, network ID-ga kii hore watay inaga baabi. Shabakaddan saan ogaano network ID-ga, waxaan leenahay ugu horeyn host muxuu ah block size ugu dambeeya muxuu ah? 16. 16 waxaan u geyn doonaa shabakadii tan ka horeysay ciwaankeedu mise waa 224. 214 oo loo geeyey block size ugu dambeeyey aan isku geyni. Waxaan leenahay 224, aan baabino, 224 plus 16, 240 bayna soo baxay. Markaa shabakadan wuxuu noqon doonaa 240 ota. Marka wayna ku habaysnaadaan. Waxa weeye waa 192.168.25 dot waxaa noo soo baxay 240 beeda malaha, 240. Saddexdaa hore marna isbedeli maan maadaamuu class C yahay. Slash. Sidaan ogaana wixii loo jiray CIDR keedii. CIDR ka maxaa waxaan kusoo baray network plus, ma raba inaan dib u noqono. Sidaan CIDR keeda ogaana, waxaan leenahay shabakaddan waa mise hoos? Shabakaddan hoostigeedu waa 10 computer. Okay, 10, 10, 10 maxaa ugu dhow? 10 waxaa ugu dhow 68 iyo 10, maadaama oo aanay jirin 10, labada ugu waa 18. Marka waxaan qaadan doonaa ka sare oo 16. Marka 16-ku siisaa noogu haado subnet mask ayaa waxaan jeedaa block size noogu haado, waayo allun baa isku beegay. Sidaa darteed maadaama ay 16-ka inoogu beegantahay, muxuu noqon doonaa bahalkeeduna CIDR k? Wuxuu noqon doonaa, maadaama class C 24 meel ku haysa, 24 waxaa nugu geysaa 25, 26, 27, 28, 28. Kii hore baysku maxay yihiin CIDR? Aan hore u soconno. Weli waxaa noo hadhay laba shabakadood oo kale, maadaama toddoba shabakadood aan ka shaqaynay. Shabakada 10-ka waanu ka shaqaynay. Shabakada ugu soo dhow waa shabakada sideedda hoose haysata oo subnet five ah ama network five ah. Haye, aan hoos soo degno. Okay.
Shabakadan na laftigeeda waxaa laga rabaa saddexdii shay iyadana casayno, aan casayno. Laga yaabo inaad tusaale wax ku fahmi, laakiin mar dhow waad fahmi doonta hadaad practice garaysid. Okay, shabakadana saan ogaano network ID-geeda yaa xasuusta? Waxaan leenahay shabakad horta block size ugu dambeeyey muxuu ahaa? Block size ugu dambeeyey 16 buu ahaa. 16 waxaan u geyn doonaa 16 plus shabakadan aad joogtay tii ka horeysay ciwaankeeda 240. 240 loo geeyey 16 baan eegi doonaa. Waa 240 plus 16, 256 baa inoo soo baxday. 256. Inay saxsanaa waa khalad oo waayo inay 255 ba ay dhaafto may ahayd. Sababta halkaan ka khaldayna waxay ahayd, halkan wax ka khaldayna waxay ahayd 240. Markaynu horta u geyna 256 baa inoo soo baxay, waa 25. Halkan wax ka khalday ayaan sheegayaa, inoo qor horta 256. Khalad baa dhacay. Khaladka halku ka dhacay ma raba inaan imanka sheego, laakiin aan dhamaystiro. Khaladka halkaasuu ka jira. Hay'adana subnet maskeedu mise noqon doonaa? Subnet maskeedu wuxuu noqon doonaa, si aanu subnet maskeedu ogaano, waxa weeye sideed host mise ugu dhow, sideed mise ugu dhow sideed, maadaama hostiga sideed yahay, sideed allaaba meesha dhigo waaba sideed. Marka sideedda laftigiisaan qaadan doonaa. Marka iyadana aan marino midabkii la cun jiray, taasoo noqon doonaa. Kan horena waan ka guuri doonaa. Marka adugu maadaama qalin aad kaga shaqaynayso waad iska baabin doontaa. Sideed marka maxay noqon doontaa? Meel 24 aan ku haysan waxaad ugeysaa 25, 26, 27, 28, 29 noqon doonaa. Muxuu noqon doonaa? 29. Laakiin khalad weyn baa halkaa ka jira, gadaal baan ka sheegi doonaa. Ka soco. Waxay noo hadhay hal shabakad baan u malaynayaa, waa shabakadda saddexda hoosis leh. Shabakadda labaadun bay noo hadhay. Shabakadda labada ee hoosis leh baa inoo hadhay ama saddexda hoosis leh. Iyadana aan ka yeelno maxay? Casaan. Aan ka yeelno casaan maadaama uu casaan yahay. Okay, waxaan isweydiin doonaa shabakadda si aan ogaano network ID-geeda iyo broadcast ID-geeda iyo host range-geeda. Waxaan leenahay ugu horeyn block size ugu dambeeya muxuu ahaa? Block size ugu dambeeya sideed buu ahaa. Sideed baa waxaan u geyn doonaa hadduu Alla idmo. Sideed maxaan u geynaa? Shabakadii hore ka ku taagnay sideed waxaad u geysaa 256. Sideed waxaan u geyn doonaa, sideed waxaan u geyn doonaa, aan eegno, sideed waxaan u geyn doonaa 256. Waxaa noo soo bixi doonaa 264. Khaladka ardayga hore wuxuu soo arkay ama subnettingka hore u soo arkay ama network plaskin hore u soo dhigtay wuu garan karayaa ka wax ka khaldan, laakiin gadaal baa ka sheegay. Marka wuxuu noqon doonaa waa 192.168.25.264, soo 264, 264. Soo aad garatay ma? Marka imika waanu garanay dhammaan shabakooyinkii oo dhan, mid walba maxay subnet mask, waxaan jeedaa network ID-geedii iyo wax walba. Haddaba aan imano shabakadii ugu horeysatay bay ahayd shabakadan bay ahayd, sooma? Shabakadda saddexaad iyo sagaashanka hoose. Si aan u ogaano broadcast ID-geeda, qaacidaa jiri jirtay. Sida shabakadaada u ogaatid broadcast ID-geeda, waxaad odhan doontaa shabakadda ku dambe, shabakadda dambe halkee ka bilaaban doontaa? Waxay ka bilaaban doontaa 192.168.25.128. Midun ka jaran dee 127 ha noqo. Macnaheedu noqonaysa 192.168.25 25 128-daa mid ka jar. Shabakadda dambe ay ka bilaaban doonto wuxuu noqon doonaa boqol iyo maxay 127. Haye, aan wadno broadcast ID-geeda shabakadan 50-ka hoose. Si aad u ogaatin, waxaan leenahay shabakadda kaa dambaysa kay ka bilaaban doontaa 192, midun ka soo jar, 191 noqon. Marka waa 192.168.25.191. Okay, shabakadan 76-ka ah ee soddonka hoosis haysataa, si aynu ogaanay inaga broadcast ID-geeda, waxaan leenahay shabakadda maxay ka bilaabmi doontaa? 204, midun ka soo jarun dee muxuu noqon doonaa? 223. Hay, 192.168.25.223. Okay, Shabakadan subnet fourka 15-ka hooses yaallaan seen ogaanay broadcast ID waxaa leeyahay shabakadda waxay ka bilaabmi doontaa 204, midun ka soo jar, 239 bay noqon. Inta hore markaa saddexda isbeddel 192.168.25. Hadduu Alla idmo 239. Ay shabakadan subnet waana ku qorantay tobanka hoose hayseen seen ogaanay broadcast ID waxaa leeyahay shabakadda waxay ka bilaabmi doontaa 256, midun ka soo jar, wuxuu noqon doonaa 192.168.225.255. Hay, shabakadan shanaad saan ogaanay broadcast ID waxaa leeyahay shabakadda waxay ka bilaabi doontaa 264. Iyada miyaanan sheeginba bahalkeedii waxa uu noqon doonaa, iyadana wuxuu noqon doonaa, laakiin iska daa, gadaal baan ka sheegay. Shabakadan saan ogaanay broadcast ID-geeda, shabakadan sideeda hoosesa ah waxaan leenahay shabakadda waxay ka bilaabi doontaa 264, midun ka soo jar, 263 waaye. 192.168.25.263. Okay, shabakadda saan ogaanay broadcast ID-geeda waxaan leenahay shabakadda dambe halkay ka bilaabi doontaa, laakiin waxaad aragtay inay shabakadooyin laga dambeeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay, horta aan ogaadan markii waan ka tagnay CIDR keeda. CIDR keeda waxaan leenahay waa imse computer? Waa saddex computer ama saddex hosts weeyaan. Saddex computer kiiba ugu dhow waxaan ku noqon doonaa halkeena hore saddex waxaa ugu dhow afartaas ugu dhow. Markaa kan baa u noqon doona maxay? Block size u noqon doona. Kii horena waa laga guuri doonaa sideedda midowgiisa hore iskaga celin. Isaga maxay noqday block? Marka waxaan leenahay shabakadan shabakadii hore markaa shabakad yaro khiyaaliya ah oo mid dambeba ku qoran. Shabakad dambe waxaad u samaysantaa inta lagu siinayo mid kale iska samayso network ID, broadcast ID. Ujeedadu wax keliyaan kala soo bixi doona host range. Marka waxaan leenahay shabakadeenaa dambe waxay ka bilown doontaa khiyaaliga ee meel banaas ka taallaa inteenan 264 oo loo geeyey block size ugu dambeeyey. Block size ugu dambeeyey wuxuu ahaa afar dad xusta. Marka afar iyo waxaad isku geysaa saaxib, afar iyo waxaad isku geysaa 264, 268 baa kuusoo bixi doona. Markaa shabakadda dambe waxay ka bilown doontaa 192 ee khiyaaliga inagu iskaga darsano, cidna inoo darsano. Sababta inoo keentayna waxa weeyaan iskaga darsano sidaanu shabakadan tan aan joogno siaan broadcastigeedigeedu u ogaano. Marka waxa weeyaan 25.268. Markaa shabakadan broadcast ID-geedu waa ta dambe khiyaaliga anagu iska samayso mid laga soo jaray oo ah 267. Markaan qorna waa 192.168.25.267. Waxaad aragtay shabakad walba inaan imika soo saarnay host ID. Markaa imika iska baabi maadaama aanu bar fayda dambe tan male. Waxaad aragtaa shabakad walba inaan maxay soo saarnay host ID-geedii, broadcast ID-geedii ayaan soo saarnay, laakiin imika shabakad walba waxaa nagu dhiman host range-geedi. Khaladka halkan ka galnayna markaan dhamaystiran sheegi doono. Hadduu shabakadan si aanu ogaano shabakadeena ugu horreysay 90 computer soo iskaliya, si aanu ogaano host range-ga waxaan leenahay waa network ID-gaaga ilaa laga soo gaarayo broadcast ID-geeda. Waxaan leenahay network ID-gaaga musuu ahaa 192.168.0 soma dot zero ilaa ayuu ahaa. Broadcast ID-gaaga waxaa 127. Kaana mid ka soo dur, kana mid ka soo dur, oo macnaheedu tahay host range-gaaga wuxuu ka bilowmi doonaa halkan aan ku qoro, wuxuu ka bilowmi doonaa 192 dot almacna intee computer la siin karaya IP address looga dhigi karaya 192.168.25 dot. Network ID-gaaga zero buu ahaa, midhan ku dardee hal ilaa iyo laga gaarayo 192.168.25 dot. Broadcast ID-ga 127 aa midun ka soo jar ilaa laga gaarayo 126. Marka host range-gaaga badanaa wuxuu ka soo bilowmaa network ID-gaaga ciwaanka ka sareeya, waxaana ku dhamaadaa broadcast ID-ga ciwaanka ka hooseeya. Shabakadan ku xigtay saan ogaanay waxa loo yaqaanay broadcast hanjeeda host range. Waxaan leenahay network ID-geedu muxuu ahaa? 128 intaasuu ahaa. Broadcast ID-geedu intaasuu ahaa. Waxaan leenahay network ID-gaaga oo mid lagu daray ilaa laga gaadhayo broadcast ID-gaaga oo mid laga jaray. Marka waxaa noqon doonaa 192.168.25.129 ilaa laga gaarayo one nine two dot 168.25.190. Waad aragtaa broadcast ID-gaaga gaari mayso midaad ka soo hooseynta host network ID-gaagana midaad kor uga baxaysa. Aan kusii socono shabakadan kale si aan ogaano host range-geeda. Waxaan leenahay host range waa dhowr jeer baan sheegnay, waxa weeye waa intii computer lagu ciwaansiin karay, oo ma dhici karayso in computer la siiyo ciwaanka network ID-geeda. Shabakadina baa wadaagta kaa broadcast ID-gana cid lama siin karayo, laakiin computer dhan baa broadcast ID u yahay. Si computer ciwaan loo siiyo, ciwaanka shabakada ku abtirsataa waxay ka bilaaban doontaa kaasoo mid lagu daray 192, 193 ilaa laga gaadhay 222. Aan qorno, wuxuu ka bilaaban doonaa 192.168.25.193 ilaa laga gaadhay 192.168.25.203, 222. Shabakadan kale si aan ogaano, hadduu Alla idmo, host range-geeda waxaan leenahay network ID-geedu mise ka biloomay 224, soo ma waa ka sareeya ilaa laga gaadhayo broadcast ID-ga midda ka hooseysa. Maxaan dhahnaa marka? Waxaan dhihi doonaa 192.168.25.225 ilaa laga gaadhayo 192.168.25.238. Ilan broadcast ID-ga dhankan kale naga soo qabanaya, halkan kale waxay naga soo qabanaya network ID. Shabakadan 71 ee tobanka hooseygana host range-geedu wuxuu noqon doonaa shabakadeena 240 network ID-geedu ahaa ilaa laga gaarayo ka oo ka hooseeya. Marka wuxuu noqon doonaa 192.168.25.241 ilaa laga gaarayo 192.168.25.254 ilaa laga gaarayo. Shabakadeena ugu dambeysa mee shabakad kalaba kasii dambeysa. Si aan ogaano shabakadeena 75 ka ee state hooseysa, si aan u ogaano, waxaan leenahay host range-geeda wuxuu ka bilaaban doonaa 257 ilaa laga gaarayo 262. Aan qorno markaa, wuxuu ka bilaaban doonaa 192.168.25.257 ilaa laga gaarayo 192.168.25.262. Aan kusii socono shabakadan ugu dambeysa. Host range-geeda wuxuu noqon doonaa sida tan. Markii miyaanan tan ay qorinba, wuxuu noqon doonaa, iska daa imka waqti nima khuseysay. Haye, wuxuu noqon doonaa host range wuxuu ku bilaaban doonaa 192.168.25.264. Mid kor uga kac, 265, 265 ilaa laga gaadhay 192.168.25.266. Marka halkan waxaad ku aragtaa imka assignmentkeena inaan kaga shaqaynay, inaan maxay ka shaqaynay, aan yareeyo. Waxaad arkaysaa inaanu ka shaqaynay dhammaan toddobadii network ee layidhi ciwaanka u kala jibiya, inaan mid walba soo saarnay network ID-geedii, broadcast ID-geedii iyo host range-geedii. Haddaba khaladkan kuu ka jiray, khaladku waxa uu ka jiray ma dhici karayso ama networkkaagu inuu dhaafo maaha 256 ama 255 inuu dhaafo maaha. Halkan waxaad ku arkaysaa shabakada broadcastkeedu waxaa 255, laakiin shabakadaa dama daawo 256, 264. Ma dhici karayso, suurtagalna maaha, maba jiro ciwaan ka dambeeya 255. Qodobkaa meel ma ku qorato. Haddaba ma innaga xisaab ahaan u khaladnay mise haka wax ka khaldeen? Inagoo xisaab ahaan ma khaldin, wax ka khalday waxa weeyaan halkan oo waxa weeyaan bal imika marka kombiyuutaradeena la isku wada geeyo jamac ahaan waa inaanay 255 ka badnaan. Markaan diyaarinaya baa khaldan, bal aan isku geyno. 255 hadday ka bataan, waa in ciwaan kale la keenaa. Bal aan eegno, waxaan isku geyn doonaa 10, waxaan isku geyn doonaa, bal aan xisaabino. Hostiskaagu marna maaha, hostiskaagaas marna maaha waa inay ka bataan hadduu Alla idmo 255. Laakiin markaan diyaarinaya baa meel kale ka shaxayay, deetana waa kaas wax ka qalday. Bal aan eegno, 10 combyuutar loo geeyey saddex combyuutar loo sii geeyey 90 combyuutar loo sii geeyey 15 combyuutar loo sii geeyey sideed combyuutar loo sii geeyey 30 combyuutar loo sii geeyey 50 combyuutar, 206 bay maraysaa. Soo maartid? 10-ka iyo saddexda iyo 90 15 iyo sideed iyo 30 iyo 50, 260 bay gaadhay. Lama rabo inay gaadho. Ila socotaa? Waa in marka jamacaan laisku wada geeyo oo dhan waa inay maxay kusoo ururtaa? Waa inay maxay kusoo ururtaa? 255 iyo wixii ka hooseeya ayaa halkaagaa ciwaan mar walba qodobka meel ku qoran. Maadaamuu class C yahay, class C wuxuu ciwaansiin karayaa 255 computer oo keliya iyo intii ka yar. Marka waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Haddii la fahmay, insha Allah waxaad ku noqon doontaa coursekeena la magacbaxay Network Pluskan hore usoo aragnay. Videoga soo socdaan ku kulmi doono oon kaga warrami doono IP version 6 intaas ku kala tegana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.